Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin intiina baan laashanay, iminkana waan siinanaa inanta. Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalean la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sama fiicni?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii tilow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay, ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga waran.
Jaamacaddu meel wacan bay ii marisa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa isoo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkanna waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan uhay, maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqadii ka yimid.
Aabba, Kalmac soo fadhiiso.
Haye aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibkaa Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkayga baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May may may, ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxeega jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadna ka war insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah. Waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahe.
Khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadaadana waa laga maarmaan.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana walaal, nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad usoo wici weyday?
Macanta xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesaa tahay imika, xaaladaada ka war?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macanta, seen ku nici karaa? Kuma nici kara macanta, shaqadan baan ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta, see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba say u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxin macanta, malaad iga xishoonaysaa? Waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonayaa.
Waa sibaca macanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan insha Allah bidnila, waxay kusoo wada hadlaan, waxay isku soo fikirtaan anaa kusoo sheegaya.
Haye waayahay.
Hay waay, insha Allah hadhow aan kula saalaya.
Haye, insha Allah.
Hay nolosheedii.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid. Waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa. Arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray. Saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga gudoontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaga kugu soo warcelin saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu halaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiib, waad mahadsantahay, iminkan waan sii soconayaa.
Nayayira waa agtiisa nasiibaad leedahay weeye.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii washmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamadogtu waashmaankii wuxuu noqday.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhib.
Wallaahi oo goorma waxaa soo dhandhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaa ee farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, anagan kusoo ducaynaya, inkastoo kalmac oo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimada albaabkaas xidhi, kulli waa daalantay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Meedan Istaaxo, Istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee kal macna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, ma inankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Hooyowkaadii, mininkii waashimaankaaba inantiina siinna, waxaan wax caqliga gelaya ma aha.